Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Tech. Maanta, saaxiibayaal, waxaan tusi doonaa sida loo isticmaalo adeegyada kala duwan ee Somtel eDahab min bilow ilaa min dhammaad. Haddayse tahay, saaxiibayaal, markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiya inaanu meel fogaano. Waayahay, waxaanu sameynaa, saaxiibayaal, oo aan tusi doonaa sida hal mar loo wada eego lacagta kugu jirta ee doolarka iyo kaashkaba hadhaagooda ee eDahabka. Si aad hal mar wada eegto, waxaad garaacaysaa *340*1#. Okay baad siinaysaa. Intaa kadib waxa weeyaan fursireedka eDahabkaaga ayuu ku weydiin doonaa. Kabacdi waxuu noo sheegi doonaa doolarka iyo kaashka. Hangeliyo fursireedka eDahabka. Hal mar ayuu halkan saad u aragtid naga wada tusay lacagta doolarka iyo lacagta kaashka hadhaageeda, oo waxa weeye nambarkaasaanad ku eegaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kaloo nidi tusi lahaa oo qodobka labaada, haddii lacagta aad rabto ee doolarka ay kugu jirta inaad kaash ka dhigato, ama lacagta kugu jirta ee kaashka aad rabto inaad doolar ka dhigato, iyaduna sidaad samayn lahayd. Habka aad samaynaysaa ee fudud waxa weeyaan *109*654646887. Kabacdi waxaad gelin doontaa lacagta. Intaa kadib waxaad samayn doontaa okay ayaad siin doontaa. Okay markaad siiso, halkan ayuu kaaga sheegi doonaa mataqaanaa magaca lacagta qofkaad ka sarifanayso. Hadda waxaad sarifaysaa waa lacag 1000 doolara. Halka doolarna wuxuu u dhigmaa 10,000. Qiimo ahaan inta shilin aad helaysayna waa inta. Saas markuu kugu sheego, waxaad gelin doontaa fursireedkaaga eDahabka ayaad gelin doontaa. Kabacdi send ayaad siin doontaa. Intaasuuna lacagtii, saaxiibayaal, kugu bedelmaysa. Waa ta doolarkii marka aad bedelayso. Haddaba haddii shilin aad haysato, lacag Somaliland aad haysato oo aad doonaysa iyada laftirkeeda inaad dollar ka dhigto, waxaad samaynaysaa *119654646887. Waxaad gelinaysaa *119*654646887*. Kabacdi lacagta aad bedelayso. Tusaale ahaan, 400,000 baabaad u baahan tahay inaad bedesho, ama 410,000 baabaad u baahan tahay in aad bedelato oo aad ka dhigato lacag dollar ah. 401,000 shilin markaynu bedelno, waxa weeyaan lacagta uuna siinayaa $39.97. Halka dollar inta u dhiganto halka inooga sheegayaa, lacagtaynu bedelanay buu inoo sheegayaa, dollar intaynu helaynu inoo sheegayaa. Kabacdi fursireedkaaga iyo dahabkaad gelinaysaa, sidaasay lacagtii kugu bedelmaysaa. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale si aad lacagta eDahabka kugu jirta aad u dirto qof kale, waxaad samaynaysaa laba hab baa loo diraa. Habi waa inaad ku dirto *770, waa number caadiya markaad u dirayso. Kabacdi 65 qofka aad u diraysay aad nambarkiisa geliso iyo lacagta aad diraysay. Hab kale oo kaa ka fudud ayaa jira oo Telesomta ay isla mataaneeyaan. Waxa weeyaan waxaad gelinaysaa un *220*65, kabacdi nambarkaad lacagta u diraysay ayaad gelinaysaa. Intaa kadibna furasireedka ayaad raacin doontaa. Sidaasay lacagtu noogu baxaysaa. Waa qaabka lacag dirista kaashka. Haddii aad eDahab dollara diraysana, eDahab dollar halkan baad 280 ka dhigaysaa. Sidaas ayadna lacagtii dollarkii ku baxaysaa. Waa qaabka lacagta loo dirayo qof kale aad ugu dirayso. Habka kalena waxa weeyaan *394#. Waa habka aad kusoo saari karto nambarkaaga eDahabka ah ayaa qaabkana uu yahay. Halkan aynu kusoo xidhinaa muuqaalkeena maanta. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad salaamantihiin.